Daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Sida caadiga sanad kasta waxaa soo baxaan jiil la hadal haayo ilaa iyo sanadka uu ka dhamaanay. Sanadkan 2025 bilowga ee waxaa jiraan generation ama jiil cusub, kuwaas oo loo arkay inay ciwaano qaadan doonaan kubadda cagta, wax badanna ay qaban karaan. Lamine Yamal oo kale liiskan ku jira, laakiin Lamine Yamal sanadka hore buu soo baxay. Sanadkan waaweynka waa wuxuu u socdaa Ballon d'Or iyo Champions League, waxyaabo badan inuu qaado. Saa darteed majalada Goal.com waxay soo daabaceen 50 ciyaartoy oo loo arkay generationka xigo ee kubadda cagta qabsan karaan sanadkan 2025 u tahay sanad ay indhaha kala qaadeen. 50 kama gaarin, laakiin si kooban waxaan soo qaadanaa top 10-ka ama 10-ka ciyaartooy ee loo arko 2025 ciwaanka ay qaateen inay noqon doonto tobanaan sano saaxada kubadda cagta horumar ballaaran inay ka sameyn karaan. Balaan isla eegna ciyaartooydaas. Laminana ilmahan aabahood waa, inkastoo 17 jir u yahay, haddana waxa uu sameeyey qof sameeyey malaha. Marka top 10-kan soo qaadana Goal.com kasoo xiganayno, idinkana ra'yigiina ka dhiibtay. Wiil ciyaartooydan kulligiin waa taqaanay. Marka madashaan siinayna si aan iskula fiirino, maadaama qaramada lagu mashquulsan yahay, kooxaha laga nasanayo. Kaalin 10aad waxaa lasoo gelishay Francesco Camarda oo AC Milan u ciyaaro. Wiilkan dhalinyarada waxaa leeyahay Milan haddii chance siiso wuxuu noqon doonaa mid mustaqbalka qabsan doono kubadda cagta Serie A Talyaaniga iyo guud ahaan kooxda Rossoneri. Asigoo 15 jir ayay kooxda Milan debut siisay ama markii ugu horreysay uu ciyaaray, waxayna ahayd November 2023. Xilligaasna wuxuu noqon taariikhda ciyaaryahanka ugu da'da yar ee Serie A Talyaaniga kasoo muuqdo. Haddana waa 16 jir Camarda, marka waxbaa kasoo socdo. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira qiimeynta Goal.com ee sama generationka dhalinyarada sanadkan 2025 dunida qabsan kara ama la baran karo Jorrel Hato. Kan si joogto uu ciyaara, waa 19 jir, difaaca ka dheelo, Ajax ka tirsan yahay. Ja 100 kulan gadaal iska marsiiyey. Sidoo kaleetana kooxa badana baadigoob ugu jiraan sida Liverpool iyo Arsenal, naadiyo badan. Kan ma sii joogi doona Ajax sida muuqato, wacdaraha uu dhigayo innaba caadi ma ahan. Sideedaad waxaa ku jira wiilka xilli ciyaareedkan aan baranay ee lagu magacaabo Myles Lewis Skelly. Arsenalna boos koowaad uu ka helay, xitaa heer wuxuu maraa xulka Ingiriiska loogu waco. Kan waxaa waaweynku asna noqdo, waa 18 jir, bandhigiis innaba aanan caadi ahayn. Haaland iyo rag badan oo meel saar iyo Man City aan ka warqabno. Kaalin sideed toddobaad waxaa ku jira wiilka lagu magacaabo Claudio Echeverri oo Man City ay soo qaateen, laakiin weli chance aan la siin. Dhankaasi Argentina ka imaaday, wacdar uu ka dhigaya gudaha Argentina saan ka warqabno. Cityna waxay kusoo qaateen lacag gaarayso 16 milyan oo doolarka Mareykanka. Echeverri wuxuu u baahan yahay keliya in la dhaho gudaha garoonka gal ee Itixaad ka soo muuqa. Bishii Febraayo City imaaday, wuxuu suganaa markii chancekiis uu imaaday dhankaasi Buenos Aires, Argentina uu ka imaaday, iyadoo xitaa ay isku dayeen qaadashadiisa Paris Saint-Germain iyo Barcelona, laakiin wuxuu ka doortay inuu u ciyaaro kooxda Manchester City. Marka waa ragga la sugan doono, hadduu garoon galo wacdara dhigi doono sida la aaminsan yahay. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Ethan Nwaneri. Arsenal wiilkan dabcan ku hana qaaday isagoo 15 jir. Waa ka warqabnaa inuu ciyaaro kooxda, kadibna Premier League uu noqday kii ugu da'da yaraa taariikhda kasoo muuqdo. Haddana waa ciyaaryahan joogto ugu ciyaara kooxda, 17 jir ah, maqnaanshaha Saka ka faa'iidaystay. Saa darteed Nwaneri asigana waa ragga sanadkan qarxay oo banooniga horumar ka sameyn kara sanada badan. Endrigan soo qaadan karnaa, kooxda Real Madrid ka tirsan. Inkastoo ninkan mustaqbal fiican uu leeyahay, haddana Madrid 60 milyan oo euro u quureen, still waa u laba qarxi laada, sababta Mbappe iyo Vini, Rodrygo Goes hortaagan, laakiin waxaa la aaminsan yahay tobanaanka sane soo socota inuu banooniga qabsan doono asigana. Waxaan soo qaadan karnaa Warren Zaire Emery oo u ciyaara kooxda Paris Saint-Germain, Faransiis ah, shaxda koowaad Paris Saint-Germain. Inkastoo baryahan uu ka baxay, haddana waa 19 jir. Ogaada, 100 kulan Paris Saint-Germain u ciyaaray, wuxuuna diyaar u yahay kooxda inuu dabcan kaalin ku yeesho. Xitaa mar dhexdaas wuxuu noqon taariikhda kan ugu da'da yar ee Paris Saint-Germain shabaq u gaaro, taariikhda kan ugu da'da yar ee Champions League knockout kasoo muuqda Paris u ciyaaro. Rikooradaas uu haystaa. Inkastoo hadda shaxda qadka dhexe weerarka uu ka baxay, haddana waa ciyaaryahan la aaminsan yahay mustaqbalka inuu banooniga qabsan karo. Pau Cubarsi kan iswarsi male, waa 17 jir, Barcelona u ciyaaro, Spain si joogta ugu ciyaaro, bandhigiis aad u sareeya, La Masia kasoo baxay. Kan kuma daahan inuu banooniga qabsado, difaaca caalamka ugu tayo wanaagsan yahay waa muuqataa. Estevao Willian, Messinho Palmeiras jooga, laakiin Chelsea iskale. Asigana waa world class player loo arka mustaqbalka inuu banooniga qabsan doono, next Neymar ah. 17 jir, ilaa hadda ku lugay 30 gool, waa xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday. 18 jir oo dhawaan intuusan noqono 30 gool ku lug yeeshay. Waxaa loo arkaa Neymarka cusub. Chelsea ninkan waxay kusoo qaateen 37 milyan doolarka Mareykanka. Xagaagu imaan doonaa kooxda Blues. Koowaadna waxaa ku jira kaabaha meesha waa Lamine Yamal, 17 jirka wacdaraha dhigaya, asagoo 15 jir bilaabo ciyaarista Barcelona iyo Spain, haddana dabcan u tartamaya Ballon d'Or-aha, ayaa dhalinyarada hogaaminaya jiilkan soo socdo. 10-ka sano waxaa Lamine Yamal ayaa jiilka soo socda ama hadda soo baxeenba hormuud uu ahaan doono. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta, saaxiib Yamal inuu jiilka maanta hogaaminayo banooniga loo arko inuu sii hogaamin doono almost 10-ka sano ama 15-ka sano soo socoto. Warbixinta yarada koobna dhalinyarada maanta maslaxa ku cusubne intaasay nooga egteen.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.